Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen maqbis si baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanada 2024. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya beeninta xukuumadda Puntland ay beenisay helidda kabka miisaaniyeed ee ka timid dowladda federaalka? Warayse xiise badan ayaad maqli doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedeyn kulul u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaashaanla Dhexe Aadan Jaalle oo sheegay inay Al-Shabaab ugu tegi doonaan goobaha ay kasoo maleegaan qaraxyada. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaad maqli doontaan. Magacayga waa JK, Nairobi ayaanu ku sugnahay, waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan muujadaha FM ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somali American Radio, KLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live caalamkao dhan aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada aad ku maqlayseenba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in deeqdhan 6 milyan oo dollar ay gaarsiisay xukuumadda Puntland, halka xukuumadda Puntlandna ay sheegtay in warkaasi uu been yahay. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya beeninta xukuumadda Puntland ay beenisay helidda kabka miisaaniyeed ee ka timid dowladda federaalka? Arrimahaas iyo arrimo kale waxaynu ka wareysanay siyaasi Siciid Cabdi Firin. Waryaheena Najiib Xasan Fanax ayuuna u waramay.
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxay ku habboonatay iyaga in la weydiiyay ku habboonayd runtii waan isleeyahay, laakiin ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa haddeed Bello waxaa la horta isagaas markhaati isugu filan. Kala hadalka ee dowladdu iyadaa horta isku markhaati furaysa. Waxaan isleeyahay ragga yiri, dadka yiri, dadkay ku marhabaabinaysaa, warkaygu kama foga. Waxaan isleeyahay mar haddaad aragtid wax aan run laga sheegaynin, kolleyba wax khaldan baa ku jira. Marka mar walba waxaan isleeyahay kama marayn hadalladii aan horey u sheegay oo waan ku soo duulayaa iyo dad baan iska dhicinaynaa iyo waxaan aaminsanahay dowladdu waxay ku qarinaysaa waxa weeye waa tayo xumadeeda iyo shaqo xumadeeda ayay ku qarinaysaa. Marka taasaa kalifaysa in hadda meel dadka madaxa meel loo saaro. Qofka markii inta la doortay laga sugayo inuu dalka wax ka qabto oo arrintaa ku fashilmo, waxaa imaanaysa inuu hadda dadka meel madaxa u saaro. Marka taasaa keenaysaa isleeyahay.
Waayahay, siyaasiyiin la soo xiriiray Daljir waxay marin habaaminta madaxtooyada Puntland ku tilmaameen mid loogu talagalay in shacabku wax su-aal a ka keenin mashaariicda shacabka Puntland loo sheegay in Villa Soomaaliya xanibtay. Ma la qabtaas fikirkaas?
Dabcan, waxa saxdaa waxay tahay dadku si aysan kugu kicin adiga ama aysan kugula xisaabtamin, waa inaad meel kale u jeedisaa. Marka taasaa keentay dadka in madaxa loo saaro dowladda federaalka ah, iyadoo waxqabadkii dowladda Puntland uusan jirin oo u taagan yahay.
Waayahay, aan idhaahno Naas Adag iyo Weedha maxaa kulmiyey? Maxay tahay khilaafkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhismaha waddada Xarfo kulmiyey xilligan?
Wal horta khilaafku wuu soo jiray muddaba, wuu soo jiray muddaba. Mashruucaana isla muddo soo jiitamay.
Haddii hadda la yidhaahdo, haddaan hadda u qaadno dhanka hadda ay qolada tan Puntland, madaxweynaha Puntland iyo tiimkiisu ay leeyihiin, wasiirkii la wareystay ninka la yidhaahdo Caydiid warkiisu wuxuu ahaa kelmaddaasa maxaa kula siiyey weedhayanaas adag. Haddii haddaan u qaadno in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dantay ka lahayd ay tahay inay iska hor keento shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, wuxuu waa siyaasad, waa la ishayaa, ma garatay? Siyaasadduna haddee laysuma turo. Marka inay ku mashquulaan ma aha weerarka lagu soo qaaday, waa inay isku difaacaan waxa runta ah ee aysan ka dhigin wixii waxaan jirin. Haddii arrintaas run tahay, ha isdifaacaan, waxay ku hadlayaan ha sheegeen in dadka lagu soo diray. Dadka waxaa lagu diri karaa oo dadka dowladda federaalka waxeeda been lagu sheegi karaa markii wixii been noqdaan, laakiin hadda wixii run bay noqdeen. Lacagtii waa qaatay, run bay noqotay. Mashaariicda iyaga hortaagan run bay noqotay. Marka waxaa la rabaa maanta waxaa u furan keliya inay yidhaahdaan ragga maamulka Puntland u haya, wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay hambadoodaa la qabtaa. Haddaanu wax khaladnay, haddaan wax saxaynaa, wixii annaga nagu xiran mashaariic dhankeyga ku xiran waa fududaynaynaa. Intaasaa laga rabaa, ayna fududeeyaan. Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa dadkan waa soo dhibtoodeen reer Puntland. Horta ogow, dhibka ay Puntland sheeganayso kuma koobna iyaga, meel buu ka jira. Dadku dhib bay sheeganayaan, Xamar baa dhibtu ka jirta, dadku dhib bay sheeganayaan, maamulada kale ay ka jirtaa, wax jira weeye. Laakiin khaasatan midda hadda aniga qosaysan ka hadlaya waxay tahay waa midda Puntland. Weliba waxaan ka hadlayaa waa gobolka Mudug, arrinta hadda laisku haysto oo wadooyinka. Midna ogow Farxano, wadooyinku mid maaha. Mudug wadooyinkeedu waa laba wado, waa Goldogob Gaalkacyo oo la rabay in lameeyo survey la sameeyo oo arrintaas ay suurtoobi weyday, iyo in la bixiyo qandaraaskii Gaalkacyo Xarf. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Anigu lacagaha hadda la leeyahay waa la diray oo bangiga Puntland baa lagu shubay, de shacabka u taalla iyo hanti dhowrka dabagalkeeda iyo meesha ku baxday. Iyo anigu shaksiyan hanti dhowrna maahi, mataqaanaaye wasiir maaliyadeedna maahi, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay wadooyinka iyo mashaariicda horumarka waa in la sii daaya. Ciddii haysa waa inay sii daysaa. Hadday dowladda, horaan u sheegay, hadday dowladda Puntland hayso oo anaan ugu aaminsanahay inay iyadu ay hortaagan tahay, ha sii dayso. Haddaysan hortaagnayn, waa inay dadka ay mas-uulka ka tahay caddaymo u keentaa in dowladda federaalka hortaagan tahay. Dowladda federaalka waa xisaabtamaynaa. Haddiise saan sheegay ay tahay, mashaariicdaa la sii daayo, yaan la siyaasadayn. Waddo, isbitaal, iskuul, waxbarasho, barnaamij caafimaada, barnaamij beeraha, ay barnaamij kan biyaha, waa in la sii daayaa. Mashaariicda waa in la sii daayaa. Weliba xog waxaan ku helayaa markay kulmeen madaxweynaha iyo intii la socotay Nairobi ku kulmeen nimankan la yidhahdo deeqa bixiyaan la yidhaahdo, inay yidhahdeen mashaariicda la sii daayo, hala sii daayo mashaariicda. Marka anugu intaas wey warkaygu. Awalna waxaa mashaariicda la sii daayo, dadka dhiban mashaariicda loo sii daayo. Haddana ti baan ku celinaya, waana mahadsanta celinaya.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa mar kale ka hadlay damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliya, isaga oo sheegay ku qabso ku qadamaysid inaysan macquul ka ahayn dhulka Soomaaliya in lagu qaato. Haddaba waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato, laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wadda, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan. Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba. Dowlada Dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa hadduu yahay, heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiisa laga lahaa. Mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo kasoo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha rabooto ama cid kale ha rabooto. Waxaa rabaa meel in looga soo wada jeesto, sidii maalinka dhowto meel looga soo wada jeesto kale. Cid kastoo taabanaysa madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo gobonimadeennana in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha yarkaayo aan isku haynana waxay u adeegaysaa cadowga Soomaaliya ayay u adeegaysaa, kala qaybinteenna annaga gobol gobolna loo kala qaybiyo ama qabiil qabiil dadka loo kala qaybiyo. Qadiyadda iyo badda waxaa iska leh jiilasha soo socda oo 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano jiri doona. Abiy 120 milyan ayuu wax u raadinayaa, laakiin 120-ka milyan wuxuu ugu raadin karaa oo uu sheegayo nabadgelyo wuxuu ugu raadin karaa 120-ka milyan inuu colaad ku furo, inuu khilaaf ku furo, inuu dhibaatada hadda ka dhex jirta dhibaato kale ugu daro. Laguma raadin karo resource iyo bad iyo laguma raadin karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, Ilaahay baa dadka maaragtay wax kala siiyey, waxa Ilaahay siiyey iyo dhulka loo yaqaan inay ilaalsadaan, midnimana ku ilaalsadaan. Inta aan nool nahayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono dadka Soomaaliyeed quluubtooda, rabitaankooda iyo maaragtay filashadooda inaan ku shaqayn doonaan aan ballan qaadaya. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Hagaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aada ugu dheeraaday micnaynta waxa loo yaqaano doorasho qof iyo cod ah. Haddaba isagoo Minneapolis ku sugan ayuu arrimahaasi ka hadlay.
Marka fiiri, dadka waxaa lagu qaldaa mar kale doorasho qof iyo codaan qabanaynaa leeyahay, 4.5 in lagama tagayo oo 275-tii kursi waa sidoodii, qof iyo codna waa taas. Marka qof iyo cod ma yaa linku qaldin. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa muwaadinka in la dooran karo, inuu wax dooran karo. Haddii marka kuraasta sideedii ay tahay, ergada ha la badiya le waaye. Ma subaxaasay intii isdiiwaan gelisaa codayne? Ma 2000-aa laga dhigaa? Ma 5000-aa laga dhigaa? Ma degmooyinkaa la badinaa? Waa uun dadka codaynahaa moodalkeeda waay, laakiin dadka loo codaynayo kuraas xiran waaye. Marka qof iyo codna maaha. Waa midda kale. Midda saddexaadoo raba inaan ka tilmaamo waxaa waaye, madaxweynahan hal meelaa u muhiimsan. Waxaa waaye madaxweynaha dadkaa doorana.
Oo ilaa madaxweyne dadka soo doortaan uu yimaado anaa joogaa waaye. Laba erey oo markaa mucaaradka in aad isugu celcelin jiraa jiray, wuu naga aftahansanaa annaga dhan. Wuxuu dhihi jiray inaan jooga jecliya iyo madaxtinimada kabacdi nololaa jirto. Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa aniga ilaa qof iyo cod la iga soo doorto xilka waxaan ku wareejinaa madaxweyne qof iyo cod ku yimid. Taariikhda Soomaaliya madaxweyne qof cod ku yimid ma dhicin yaa. Xataa 60-kii doorashooyinka markii lasoo dhaco waa lasoo dhici jiray doorashooyinka kulli waa loo, xataa kuwan oo 60-kii waa lasoo boobi jiray. Wixii ka dhacayna food khasaaraa mid loo bixiyaba kii ugu dambeeyey ooba askarta waxaa loo dadku u rabeen wuxuu ahay waa la isku dila doorashada. Laakiin xaggee lagu xalaalay jiray mataqaaniin? Baarlamaanka. Baarlamaanka madaxweynaha dooran jiray. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid doorashadii ugu dambeysay lix oday u kala baxeen. Sheekh Cali Jimcaale iyo Allah u naxariistay Aadan Caddena waxay u kala baxeen hal cod. Baarlamaanka lagu xalaalay jiray kuraasta markii lasoo dhaco degmooyinka waa lasoo boobi jiray kuraasta. Sababtoo waxaa waaye infrastructurekii election loogu talagalay si hadda Xaliimo sheegaysaan dhisnayn. Garsoorkii ma madax bannaano, booliiskii ma madax bannaano. Maxamed Abshir isku casilay markii la yidhi noo dhac doorashada uu diiday, saa taliyaha booliiska ahaa xilka waa laga qaaday markii Allah u naxariistay Cabdirashiid iyo Cigaal ay dhaheen.
Cabdiraxmaan, su-aasheen waxay ku kooban tahay hadda waqtigan aan hadda joogno oo saan aan nahay, doorasho ma dhici kartaa?
Maya, inay dhici waxaan sheegayo.
Waa gale, kuwa kale waa kuwa Kuwa kale waa kuwa
Fiiri, marka waxaa muhiim ah, waxaa lagu xalaalay jiray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu xalaalay jiray wixii soo dhaco lasoo boobo oo dhan, sababtoo codkiisa wuxuu ahaa transparent. Hadalkaa marka lagu celiyo leeyahay teendhaa loo noqonaa oo ay ku waasheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasiirada. War teendha ma waxa waa baarlamaankii Soomaaliya, ama teendhaha lagu qabto ama baarlamaanka xaruntiisa lagu qabtay. Waxa dooran horta waa baarlamaanka Soomaaliya. Waa kii Aadan Cadde soo doortay, waa kii Cabdirashiid soo doortay. Doorasho madaxweynaha toos loo dooranaa Soomaaliya ani markay ugu yaraata 20 sano ka yar uma baahnaan karto. Sababtoo waxaa la rabaa institutionka oo ama doorashooyinka ama garsoorka ama maaragta waxaasoo dhan ama amniga ama dhulka sovereigntigiisa in lahay, waxaasoo dhan ay dhisan yihiin la rabaa. Marka nuxurka lagu justify garaynayo waxaa waaye aniga aan meesha jooga ilaa qof cod iyo baarlamaanka saas yidhi. Hadda kii hadda ugu dambeeyey saasoo ahaa, waxay dhaheen ilaa baarlamaan annagana soo dooranaya laga keeno, dadka soo doorteen oo ka yimaado annagaa joogayn. Marka waxaan wax lasoo maray, experience lasoo maray waaye. Waxaa ila quba marka focuska inaan saarna aniga say ila tahay, anoona jeerka ka boobaynin dooda, maxaa practical Soomaaliya ka noqon kara inaan ka wada hadalna bes. Ee waxaa dhalanteedka waa meesha lagu hayo, so waxa lala soo qaylinayo kuwii horena waa dhihi jireen, kuwana hadda meeshii waqtiga ka dhammaanaya wax practical isugu tegi karay. Kuwa hadda Xaliimo sheegaysa oo luuqyada lagu hayo ajnabiga inta naga yaabeen ee hadda luuqyada ku bilaabeen, waxay dhaheen madaxweynihii waa iska wax suuragal aan ka hadalno. Ajnabiga hadda aan ka hadlayo wax suuragal eh Soomaaliya maxaa ka hirgeli karo? Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, ha ka gudbin su-aasha. Waxa waaye hadda ma ka dhici kartaa iyo maxaa u aragtaa hanaanka ugu habboon ee doorasho in laga qabto dalkan ka dhici karta?
Maya, aniga fiiri, inay dhici karin waxaaba daliil u ah ani Xamaraan ku noolahay, wax doorashaa ilaa hadda lagama qabanin.
Maxaa la qaban karaa marka?
Waa soo wadaa. Ilaa hadda Xamar doorasho lagama qabanin, hal degmoo doorasho laga qabtay male. Doorashadii ay ku heshiiyeen qoladan uu sheegay wasiirka NCC da la yidhaahdo waxay ahayd in doorashooyinka degmooyinka la qabto joog, waa la dhaafay. Madaxweynaha shal markuu khudbeynaya wuxuu yidhi haddii la dhaafo macno male. Hadalkiisii ku jirto waa quote and quote. Wuxuu yidhi macno male haddii la dhaafo. Tii dowlad goboleedyada madaxdooda in November la November maxaa naga xiga, waa la dhaafa ayadani, macno male. Xaggee loo socdaa lama yaqaan. Waa dalka waa hubanti la'aan caadiyaan ku dhex jirnaa. Marka doorasho aana hadda degmooyinkii laga qaban oon gobolladii laga qaban oo meelay u socdala jirin, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sharci la'aanay ku fadhiyaan, ogaada, legitimacy ma laha oo dad lasoo doortay maaha oo wax go'aan gaari kara. Sababtoo ah madaxweynaha kor u haysta wuxuu leeyahay doorasho ma qaban kartiin, annagii idinkaa isku masiir ah, aan meel iskula jirno. Gooray ka faka doonaan ma naqaano. Doorashada marka macquulka oo la qaban kara, Xaliima, waxaa waaye haddaa la wada bilaabi karaa. Waxaa waaye dadka in la register gareeyo, sax waaye, educationkii ka mid tahay dadka inay la diiwaan geliso. Hadda Puntland ka dhacday, Saciidani markuu yidhi saaxiibkii Juxa iyo doorasho waxaan qabanaynaa qofkii codob madaxweynaha lagu dooranaa, waa laga diiday. Waxaa la yidhi waa ku shubasho, mana dhacaysa, iska dhiga. Si laysku hor fadhiyey, laysku hor fadhiyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka kulli taasay rabeen, midda kaley rabeen oo indirectiga ay rabeen ayaga. Ma rabin midda tooska ah. Haddaa dhahdo maxaa dhacay, waxay leeyihin Deni waa ku shubana. Marka.
Dambe waa iska dhigiyey. Doorasho kale waxaa la aaday uun tii indirectiga ahayd. Juxa iyo saaxiibkiis waa uun Ilahay wuxuu calfo, meesha waa kusoo noqdeen. Laakiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka ma ogoleyn taas. Waxay ogolaayeen midaan, waxay taageersaneen indirectiga ah. Marka waa Soomaali isburburinteeda. Ani waxay la tahay marka degmooyinka oo intii hore laga badiyo wax laga dooranayo, haddii isagu dalka sheegay dalkii xoraysan yahay, haddii laba ahayd afar shan waa laga dhigi karaa. Ergooyinka in la waasiciyo, la badiyo, 10,000, 5,000 waa la gaarsiin karaa. Inta subaxaas register garaysaa codaynaysa, isdiiwaan gelisaa codaynaysa waa la dhihi karaa. Waa wax laga doodi kara. Waa see loo waasici karaa hanaanka doorashada. Meeshay kusoo dhammaan doontana saan isleeyahay aniga waa halkaas uun, halkaasay imaan doontaa. See loo waasici doonaa maadaama la yiri laga tegi maayo 4.5? Waxaa kaloo laga doodi karaa see hanaan xisbiyo aan xadidnayn, saddex iyo labo waxaan la akhrinayo waxba kama jiraan, xisbiyada ugu tartami karaan.
Hagaag, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muxuu xildhibaanku ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
In maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisii saaki ay nagu soo weerareen oo aan isiiga dhicino, aada iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qaraarkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaase leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya malah, qof annaga naga soo galayan dhinacaas malah. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareerow, aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan si diyaar gareeyey shali maayne daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledogle ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida looga xoreeyey Hirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug looga xoreeyey, aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta kusoo qaaday, inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawo inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oo haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadda isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo cashuur ayna Shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow, jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo geli. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyay?
Waa danabaa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga.
Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaadhay?
Annaga wax khasaaraa oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleey ah oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahda joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know, run iyo been waxay tahay ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayaga goobihi ay ku sugan.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Kadaa iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana baydha muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiir, xildhibaano gaal jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegay. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayay halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogle ay joogaan. Animaa duulimaad kusoo qaaday? Aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka? Ninkaas waxaa ka go-on dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandhaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis kusii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo.
Hagaag, haatanna gaashaanla dhexe Aadan Jaalle oo la hadlayay kumanaan ciidamo ah ayaa sheegay inay Al-Shabaab ugu tegi doonaan goobaha ay kasoo maleegaan qaraxyada, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waa kan taliyaha oo warbaahinta la hadlayey.
Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimada dhex geli lahaa, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yacni wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, dilqa ah ummadda ku dhex jira. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin yani isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheyd, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno yacni dhabiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadano. Dal kasta ee xor ah, haddii ahaa laheed cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa. Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka laga rabo inay cadowgan ka xoreeyaan waddankan, yacni u dul qaataan rafaadka, yacni guul kastee la gaaro rafaadaa ka horreeya, yacni ay u dul qaataan rafaadka annaga waay. Waxaan rabnaa, waa ognahay waajibaadka qaranka iyo waajibaadka lagu jiro iyo dhibka aan lagu jiro iyo yacni waktigaan la bixinaayo, yacni waa uu adag yahay, waan ognahay. Laakiin maalin ayaad ogaa doontaa maanta rafaadka aad la kulanto iyo daalka aad la kulanto, maalin ayaad ogaa doontaa natiijadiisa. Maalintii waddankan uu nabad noqdo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni lasoo gudbo, yacni magaca argaxiso laga iloobo, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax ahayd, inaad rafaad inay sax ahayd, inaad dhaawacanto inay sax ahayd, inaad dhimato inay sax ahayd. Maalintaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy, waddankan dhallinyaraa usoo halgantay, waad ogtihiin. Niman dhallinyaro ah oo tacliinta maanta la haysta aan haysan, dhaqaalaha maanta la haysta aan haysan, teknolojiyada maanta la haysta aan haysan ayaa usoo halgamay, xornimay soo gaarsiiyeen. Intiina badan waad garanaysaan dhallinyaradii SYL. Maanta teknolojiyada la haysto iyo cilmiga la haysto iyo yani imkaaniyaadka la heli karo maysa heli karin. Haddana ayagoo waddamo ka awood badan iyo joogaan ayay soo halgameen, waddankan xorriyaday gaarsiiyeen. Waxaan laga rabaa inaan intaas dhammaystirno. Maanta Soomaali waxaa haysta argixiso. Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimada dhex geli lahay, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Meeqa hanti ayaa ku burburi lahayd? Yacni waxaan laka rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarta waa annaga, inaan dhaartaan dhaarna ka dhabayno.
Yani inaan dhiiggeyna aan u shubno, inaan naftayna aan u hubayno. Maanta dhiigga kaa baxa maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagu saaraya. Haddaad ku shahiidana, yani shahiid ayaa tahay. Dhididka kaa dhibcaayo Ilaahay ayaa ajirkaa siinaya. Waxaan rabnaa in ummaddaas loo shaqeeyo. Abaalmarintiina qaranka Soomaaliyeed bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka badbaadiseen abaalmarinteeda adduunyana waad ku helaysaan, aakhirana waad ku helaysaan. Adduunyada insha Allah qaranka Soomaaliyeed ari ku sii doono, aakhirana Ilaahay ari ku sii doono. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ummadda Soomaaliyeed cadowka dulqaataan. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa, hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen, yacni qaraxyaad ogeedeen aad halkan ku arkaysaan, meesha ay kasoo maleegeen ugu tegaynaa. Maalin dambe ida soo maleegaan halkaan ma keeni doonaan idamka Allah. Guulaa idin rajaynayaa, guulaysta.
Guud ahaana waa igintaas barnaamijkii habeenimo ee caawi Daljir. Anagoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinka soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan afmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, idaacadahan baa wadaagtanahay, aaladaheena baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamijka xigan intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.